Mashruuc Cabdiqani Saytuun, soo dhawow. Farxad bay tahay in aan dhowr sano kadib mar kale aan soo hor fadhiisano, muddaan kala maqneen. Soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay, Maxamed Baaruud Samafale, waa mahadsan tahay.
2022dii iyo saddexdii baa isku kaan dambeysay kadib ololihii doorashada. Hadda dadka laguma barahay reer Lagdheera, waxaa tahay siyaasi laba jeer hore soo tartamay, haddana mar kale siyaasadda siyaabo kala duwan oo dadban ugu jira. Bal siyaasadda 2022da waan garanaynaa, bal siyaasadda Lagdheera markaad bilaabeysay 2017kii iyo hadda, aragtidaada iyo bulshada ku dhaqan reer Lagdheera, maxaa isbedeloo jira oo furfurnaanta iyo hadday noqoto siyaasaddii in la tartamo?
Wallaahi runtii, Maxamedow, horta waxaa weeyaan dadki isbeddel weyn baa ayaa socdaa. Dadki aad bay isku bedeleen, aad baa siyaasaddii loogu ilbaxay. Siyaasadda Lagdheera mise siyaasadda Soomaaliga dhanba oo Soomaalida oo Kenya, khaasatan Lagdheera, mar walba waxay ku salladeysan tahay qabiil iyo qoys hoose oo waxyaabo badan caqabo ku ahayd, taasoo sabab u ahaan jirtay qof lagaba yaabo meeshii inuu u qalmanin ama shaqadii uusan qaban karin uu kusoo bixi jiray, maadaama la yaro kala badan yahay tira ahaan iyo waxyaaba mataqaanaa la mid ah. Haddase waxaad moodaa isbeddel weyn inuu jiro. Doorashada hadda 2022 isbeddel weyn baa jiray. Arrintaasna waxaad moodaa dadki inay fahmeen. Hadda aniga reer Lagdheera way soo doorteen 2022, qoys walbo meesha degan kuura ay siiyeen. Qoys xataa wiilashooda qoyska hoose ee aan isla wada tartamayn aniga kuurihii siin weydiin, wayna ku mahadsan yihiin. Marka isbeddel weyn haddaad i su-aashay ayaa Lagdheera ka socda. Haddana sidii kasii fiican inay noqon doonto oo lasii fahmi doono ayaan filaynaa, insha Allah.
Ama dad badan wada ogyihiin, kuura badan baa lasoo uu soo siiyey, kursigiina meel fiican baad soo gaarsiisay. Dadkii waagaa kusoo doortay aada laga yaabo waqti inaad u helin, maxaad dhihi lahayd maanta oo haddiiba ku dhegeysanayaan ama ku daawanayaan?
Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar walbana waan ka hadlaa, fariinna waan u faraa, meel walboon tagana waan oga hadlaa. Sharaf bay leeyihiin. Kolley markii seerihii aan watay iyo waxyaabihii aan ka gaday way ila qaateen, wayna igu soo doorteen, laakiin Ilaahay iima qorin. Nin walaalkay baa Ilaahay u qoray si uu ku qaatayba. Waad ogeed, maxkamad baan tagnay, meelaan codsanay in xisaabaha noolagu noqdo aanan ku qanacsaneen. Meelihiina dowladda qaarkood baa noolagu noqday ilaa sideed polling station. Tiina waa kaan xisaabihii aan ku guuleysanay. Dee markii dambena tol unbaa soo dhexgalay oo waxay noqotay in oo tolkii aan u qabsamo oo aan duco ka qaato oo ninkaa aan u daayo positionkiisa uguna duceeyo.
2022dii, iyadoo dowlad awood leh dhisan tahay, xisbigii mucaaradka iyo xisbigii talada hayay ay isbahaysteen, ayaad aaday madaxweyne ku-xigeenka oo markaa mucaarad ahaa oo aada lalahaa rajo badan ma laha, dad badan ay lahaayeen. Halkeed wax ka aragtay waagaas?
Horta runtii waxyaabo badan oo aan fiiriyaa jirtay. Raggii markii ila shaqeynhaye, qoyskayga hoose, professionalski, qof lasoo reebaan ahaa. Rag walaalahey baa ila tartamayeen oo qoyska hoose lagu soo reebay. Shuruud waxaa liga dhigay xisbiga inaan qaato ayaga ay rabaan. Dadka dad siyaasiyiin ayaga ma aysa ahayn, fiiro dheer may lahayn. Waxaan iska raacay markii ayada ahayd wavekii socday. Aniga si kale ayaan u fikiray. Markii Azimio ayaa jirtay, Azimio la Umoja, isbahaysiga madaxweynihii hore iyo odaygii Raila ahaa oo goor dhow geeriyooday. Micnaha wax ka maqlaa ma laha ayaan ku dhihi karaa. Qoyskan ka dhashay mise raggii marka iyada ila shaqeynayay, xataa Jubilee baan tagnay oo ticket siisay marka iyada ahayd. Aniga laakiin waan istikhaaray, Ilaahina waan la tashtay. Su-aaladii aan weydiiyey Jubilee madaxdeeda waxaa ka mid ahaa: ninka madaxweynaha u tartami karo aniga nin aan garan ma yahay, nin aan la calaqaad ilaa baahida iyo danta aniga usoo istaagay reer Lagdheera waayo. Baahida Lagdheera waxay ka duwan tahay baahida Balambala oo deris nala ah. Baahida Lagdheera waxay ka duwan tahay baahida Dadaab constituency. Marka aniga markii aan mataqaana arrintan usoo hawoonayay, keliya inaan culeyska saaro baahida Lagdheera ayay ahayd. Marka markaan arrintii aan fiiriyey, waxaan su-aalay: war madaxweynaha ninka u tartamaya ma la kulmi karaa? Odayga Raila ayay u ahaa markii oo la watay. Waxaa ii soo baxday inaan access aan u lahayn, aanan la kulmi karin ninka asaga ah oo baahida Lagdheera marka aan kala hadli karin. Waxaan su-aalay: war ninka hore kusii jira madaxweynihi asaga ma arki karaa? Haba sheegin baa la yiri ka asaga Uhuru Kenyatta. Marka waxaan istusay inaan ninkan oo Ruto, madaxweynaha hadda wadanka haysto, Inaan la fariisto, shirar badan baan galnay, asaga iyo raggii madaxdu la shaqeynaya oo Aadan Barre Ducaale uu hogaaminayo. Markaan shirar badan kabacdi galnay, waxaan arkay nin i dhegeystay inuu yahay, nin baahida aan u sheegay iga dhegeystay inuu yahay. Qabadka waa wax damba moogtahay, lakin qofki inuu ku qadariyo oo ku dhegeysta marka hore, ani taas ayaa muhiim markii ahayd. Tiina kolley waan ku guuleystay. Tolkiina waxaan ka dhaadhiciyey wixii ani liga soo dhaadhiciyay ayaan tolkiina ka dhaadhiciyey. Markii dambena way ila qaabteen. Jubileena waan resign garay oo tigidkoodii marka iyadeed waan u celiyey. Sidii aan filaynana
Laakiin dad baa qaar ku arkay tuka cambaar laho, maaragtay, meel aan dowlad jirin aadahay soo
Wallaahi dhib badan ayaan arrintii kala kulmay runtii ayada ahayd. Waayo xataa jiifafka amar bay ku shaqeynayeen, waa kuwa xataa aniga dad iigu xiga ama tuulooyinkeeda ka imaaday, ilaa waa dad shaqaale dowlad ah. Caqabadooyin fara badan ayaan dhulkii kala kulmay. Askartii ku ilaalinaysa xataa dhibaa loo geysanaya runta markaan kuu sheego. Laakiin wixii sidai ahayd, anaga hadaf baan lahaa. Waxaana arkay ninkan nin wax lala qaybsan kara inuu yahay Ruto. Arrintiina kolley way dhacday, waana ka mira dhalinay. Waxyaabo badan oo markii ballan qaadana wuu qabtay iyo ka badan oo aan ka filanayn runtii.
Waqti badan kusoo bixin waagaa dhaliilahayay in adiga aad u noqotay wadaday u marahayeen in ay si uun uga faa'iidaan hadday tahay horumar iyo shaqaba.
Wallaahi si haddii loo fiiriyo waa arrin kastoo dareenkeeda iska leh, laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo, haddee kolley shaqadii markii dambe ay qabteen dadka ayaga ah, shaqo weyn, isbahaysiga waddankii buu badbaadiyey runtii. Taa lafteeda in la fiiriyo way moogtahay. Dhismihii hore keli lama taagnaado. Marka xaaladan mar walba isbedelhaysa. Marka ani mar walba waxaan ku faraxsanahay broad baseka la sameeyey. Raggii waa hore aniga macaa iga horjeeday amasana igu liidayay inaan madaxweyne Ruto soo qaado oo haddana madaxweyne Ruto garab u ah, aniga farxad bay ii tahay runtii. Filanayin runtii.
Waa garta. Dowladdii aad soo dhistay ee qeybta ka heed way soo gashay, walow aad adig kursiga helin. Waxyaabihii aad manifestigiisa markaad fiirisay aad ku qanacday haddana la qabtay ama dadku ay heleen, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, maxaa ka mid ah?
Waqooyi Bari runtii horta waxyaaba badan, Waqooyi Bari inta badan lagamaba soo dooraninba runta markaan kuu sheego. Gaarisa u badneed baan filhayaa, Wajeer baana soo raacday, Mandheera iyada lagamaba soo dooraninba. Waxay sidii ahayd arrintii ma uusa fiirinin. Waad ogtahay taariikhiyan, taariikhda dhaar waxaa gashay in Madaraka Dayda u dambeysay Dhowr iyo 50 sano kabacdi Wajeer lagu qabto, wax nagu cusub bay ahayd.
Wajeer lagu qabto.
Jid ilaa Mandheera ilaa Isiolo ka soo baxay Mdogaashi dhulkii oo dhan mara, iyadana waa kan uu ballan qaado oo shaqadiisa ay bilaabatay. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran dad xor ma aanas ahayn markay imaato kibaandhaha iyo la goosanayo sharciga Kenya. Annagoo og inaan Kenyaan nahay, dowladdii og inaan Kenyaan nahay, baa haddana sharcigna lagu dhibaayay oo vetting wax la dhana lagu sameynayay. Marka ninka asaga ah waa nin dareemay ama gartay dhibabkeenna gartay, wuuna xaliyey. Vetting hadda waana laga saaray, kibaandhihii waa la goosanhayaa, shuruud la'aan baa lagu qaadanhayaa. Dadkii hadday isku arkeen inay yihiin, inay wadankii leeyihiin, ownershipkii bay hadda dareemeen ayaga laftooda. Marka taasna mahad gaar buu u leeyahay madaxweynaha, iyo waxyaabo badan oo development oo hadda dhulkii ka qabtayna way jiraan oo fara badan oo hadda intaan ku soo koobi karin.
Ansixiyey qaar ka mid a wakiilada ama baarlamaanka laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari way dhaleen, waxay dhaheen horumar badan uguma jiro gobolka taas.
Ani waxaan aaminsanahay intii already aan helnaaba ma taqaannaa wax weyn ah, inta kalena inaan iska samarno, budget kalena weli waa sii dhiman yahay. Tanna waxba nooguma jira lama dhihi karo, waxyaabo badan ayaa noogu jira. Inkastoo haddee wadankiina waa weynahay, baaxaddii wadanka way weyn tahay. Kolley waxaan leeyahay taa lafteeda inaan nalagu hilmaamin oo aan wax ku leenahay, low sidii aan rabna 100% aan helin.
Madaxweynihii waa soo galay isagoo shacaba aad saaxiibada ahayd sidaad sheegtay oo waxyaabo badan kaa dhageystay. Hadda xiriirkiina waa sidee markuu soo galay madaxweynihii? Ma sidii marka protocolka la fiiriyo accesskaad u leedahay waa sidee?
Wallaahi horta ninkii madaxweyne oo wadankii dhan buu saafgareyn hayaa, oo qof oo hadda qof shakhsi kaliya siduu rabo u arki kara ma aha. Kolley waad kala socotaa idaacadaha iyo wareega uu sameynahaya iyo shaqada aad buu u mashquulsan yahay runtii, laakiin waan iska waraynaa.
Aad u mashquulsan yahay.
Maalin hore macallimiin baan ku soo dhaweynay, taariikhda ayay ka mid tahay Lagdheera. Macallimiin waa tuulo yar oo aad u yar waaye, lama filinayn madaxweyne Kenya inuu hataa ku hindiso inuu imaado. Marka waxyaabo badan oo mataqaana access badan waan u leeyahay intii aan markii ooga baahdo, waan qof aan heli kara waaye, qof aan maanta loo tilmaamayn Zaytuun qofku yahay waaye. Waa qof markaa iska hormaana ay salaan magacayga iigu yeerayo. Marka waan u leeyahay access si fiican baan isku garanaynaa, si fiican baan isku garanaynaa.
Isgaranaysaa? Waa isgaranaysaa. Insha Allah. Weli teleefonkaada waxaa gartay dowladd baa soo dhistay, inkastoo kursiga aada helin, weli banaanka miyaa joogtaa mise dowladda shaqaa ka heshay?
Horta waxaan marka koowaad ku faraxsanahay dowladda aan soo dhistay u shafgaraacday iyo dadkii wixii aan ka gadaayay inay horta marka koowaad ay dowlad noqoto. Taas aniga guul bay ii tahay. Tan hoose oo shaqsigana runtii horta dowladda markii ay banaaneedo keligeed, Azimio kali ay maxaa lahaye Kenya Kwanza kaliya ahayd, aniga waxaan ku xumaaday kursiga laiga boobay. Maxkamad baan ku daahay. Maxkamaddii markii aan withdraw garay oo tolka ay ila qabsadeenna, mar waxay noqotay dowladdii broad based ay noqotay oo la qeybsaday. Taasna madaxweynaha kolley mahad gaar ayuu ku leeyahay, waayo ani qof shaksi ayaan ahaa. Waxaan aad ugu farxay dowladdii inay isbahaysiga uu dhaco, ilaa wadankii baaba qalalaasi iyo qayle ku jiray. Marka teydii shaksi waan hilmaamay, waxaama ka fikiraya ma taqaannaa sidii wadankii uu ku badbaadi lahaa. Rag aniga qoyskayga hoose oo shaqooyin sare la sii waa jirtay, xisaab ahaan ku heleen oo xisbiga kale ka socdeen. Marka waan ayagana farxad baan u arkayay, waxbana kama arkin runta iyada ahayd. Hadda kolley maxkamaddii markaan ka imaanay, shaqooyin way jireen liisoo babandhigo iska jireen, laakiin aniga lafteyda shaqooyin qaas uun rabaa jirtay ama aan u arkay marka iyada inay ii qalmadaan, kuwiina marka iyada ma banaaneen. Haddana insha Allahu tacaala rajaan leenahay oo kolley wax fiican baan filahayaa.
Laakiin hadda waa qatanta, weliba dowladda waa ka qatanta.
Weli hadda dowladda waan ka qatanay shaksiyan shaksiyantayda.
Dad kale baa ka faa'iiday oo waqti badan kusoo bixin waagaa dhaliilahayay in adiga aad u noqotay wadaday u marahayeen in ay si unaga faa'iidaan hadday tahay horumar iyo shaqaba.
Wallaahi si haddii loo fiiriyo waa arrin kastoo dareenkeeda iska leh, laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo, haddee kolley shaqadii markii dambe ay qabteen dadka ayaga ah, shaqo weyn, isbahaysiga waddankii buu badbaadiyey runtii. Taa lafteeda in la fiiriyo way moogtahay. Dhismihii hore keli lama taagnaado. Marka xaaladan mar walba way isbedelhaysa. Marka ani mar walba waxaan ku faraxsanahay broad basekan la sameeyey. Raggii waa hore aniga macaa iga horjeeday amasana igu liidayay inaan madaxweyne Ruto soo qaado oo haddana madaxweyne Ruto garab u ah, aniga farxad bay ii tahay.
Dadka maadaama State House-ka u dhowdahay oo madaxdii iyo dowladdii xisbigiina ku jirto, dadka mas-uuliyiinta North Eastern dhaliila waxay dhahaan ayaga baa isku mashquulsan inta ay horumarka iyo hal ajenda la tegi lahaayeen, hebel baa kan iyo hebel baa kan, ayagaa isku mashquulsan. Arrintaas ma aragtay mase jirtaa?
New arrinta waxbaa ka jira. Runtii waxay aad ugu qurux badnaan lahayd ama aniga aan ku talin lahaa in wax la wada doonto Northeastern inay isqabsato. Baahi guud baan leenahay Northeastern. Wixii gaarka gaar ha iska ahaada, laakiin hadda waxaa na wada anfacaysa hadda jidkan oo hadda madaxweynaha uu ballan qaaday oo shaqadiisa ay bilaabato kale, waa arrin guud oo na wada anfacayso, waana wax weyn waaye. Faa'iidooyin badan oo kuwii hoose laga faa'idi karo ayay xumbaarsan tahay. Marka kolley waxay ku ficnaan lahayd ama ani aan ku talin lahaa madaxda Northeastern inay intay isbahaystaan, fariistaan, ajendooyin Northeastern gaar u ah inay la tagaan. Waa laga fiican yahay tafaaruqa iyo kala socodka. Madaxweynaha laftiisa miisaaniyad ayuu u arkaya Northeastern, inkastoo hadda Northeastern aan islahayn macaarad baa jira oo waxyaabihii hadda uu noo ballan qaaday ama uu qabtayba ay wax weyn tahay. Haddana waxay kaga qurux badnaan lahayd Northeastern ahaan in wax waqooyi bari ahaan ama asal regions in wax loo doonto. Saasaan ku talin lahaa.
Wiilka Bare Ducaale maxay uga dhigan tahay reer waqooyi bari iyo reer Gaaris iyo waxqabadkiisa amaba sida uga muuqda waddanka?
Horta niyow, ninka asaga waa nin oday waa nin siyaasi ah, waa nin aniga waxaan u arkaa waqooyi bari magacii Soomaalida kor u hayo. Qofka akhlaaq iyo shakhsiyan iyo way iska jirtaa ama differences yar oo dadkii u dhexeeya, laakiin tii guud markii la fiiriyo, ninka nin asaga isa soo saaray waa self made Aadan Bare runtii. Magaca Soomaalida mise diintana kor ayuu u qaaday. Waxaa la yidhi walaalka kufuud iyo kufaan buu leeyahay, soo maha? Runtii haddii aad kufuudkii hoose adiga ka weyday inaad mucaaraddo, waa laga fiican yahay. Tii kor inaad fiirisay iyo magaca uu ku hayo ma aha jaga oo dadka sida hore ay ku gaari jireen maha. Asaga tan waa tu asaga uu samaystoon ognahay. Waa nin gees, meel dheer baa laga keenay. Marka waa nin geesi ah oo hadda anigaad ileedahay beriga Ruto waa laila yaabay sidaan usoo qaatay. Dadka igu tashkiila asaga ka mid ah oo iga gada arrinta ayada ah. Marka asagaa iga darnaa majority leadergiisa. Waxaa la yidhi waxyaaba badan loo ballan qaaday ayuu sacrifice buu sameeyey inuu ninkan garab istaago oo la dhinto. Madaxweynahan abaalka uu hayaa, annagana waan u haynaa runtii. Magaca Soomaalida uu ninkaa kor u hayane wuuna ku mahadsan yahay, waana ku taageeraynaa mar walba.
Taariikh ahaan waddanka doorashadiisa marka la fiiriyo, siyaasiyanba marba dhan bay doontu u janjeedhaa. Waa arkaynay 2022-dii iyadoo dhan loo wada guuray oo dabayshu dhan u socotay, dhan kale dowladda aaday. 2017-kii inkastoo midow jiray, 2000 iyo labadii kun waad garanaysaa iyadoo dowlad culus jirto haddana meel kale aaday. Hadda oo mucaarad culusna uu jiro, 2027 Horta in doontan ay la wada saaraan doono.
Wallaahi Maxamedow, horta kolley adi unbaa hadda fikirkaada unbaad macaarad culus baad sheegtay. Hadda macaarad culus ba hadda annaga ma aragna runtii markaan kuu sheego. Waddanka horta macaarad culus inuu leeyahay way fiican tahay. Waxay keentaa waxa la yidhaahdo hufanaanta adeega, service improvement ayay keentaa. In macaarad la helo, dowladda daba istaago, accountability ka shaqeeya, horta way fiicantay. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay macaarad noocaas maana arkin. Raila baa ugu dambeysay. Nimankan hadda meelaha ordahay waa dad runtii ninka hadda u hadal badan waa ninaan ognahay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka hore, waa nin un qabiil iyo qoys meel u fadhiyo. Haddee horta nasiib darrada hadda Kenya haysta, macaarad quman oo ma jiro. Haddiise aa i weydiiso arrintan say u eg tahay, hadee siday u eg tahay adigaaba iska aragtaa, soo maha? Dowladda meesha unbay kasii soconaysaa. Doorashii hataa waqti in lagu dhimay aniga maba dheheenba, waayo ninkii asaga oo waxba ahayn oo lala dagaalayo oo sitting president uu la dagaalayo iyo xulufaysi fara badan wax looga qaadi waayo oo codkiisa gade oo dadkii ka dhaadhiciyey, asagoo madaxweyne ah oo shaqo qabanaya oo project sameynaya, uma maleynayo in mataqaanaa iyo hadda waxaan mucaarad raggan mucaarad ahaanta aan u arkayno. Kolley uma arkayo intaa tu laga labalabeynaya ay tahay. Arrintaa way iska go-on tahay. Ruto two termkiisana banaanka inay taallo un baan u wada aragna anaga dhanba, shaqo fiican oo hufan u wado.
Saad sheegtay, Ruto lama soo dooranin Waqooyi Bari, lagama soo dooranin, dhif iyo naadir aad bay u yareen, tiro yar baa laga soo doortay. Hadda reer Waqooyi Bari boqolkiiba meequu keeni bay kula tahay?
Wallaahi 100% waan ku dhihi karaa. Hadda wax kale oo ma aragnaba, soo maha? Adi nin kale oo tega ma aragta oo mucaarad ama waxa la doorta leey ma arkin. Intii ay codsadeen madaxdii iyo ka badanna shaqo wuu qabtay, waxyaabo badanna hadda wuu ballan qaaday. Marka uma maleynayo wax hadda anaga noo dhaamo inuu jiro, uma maleynayo. Waxa koowaad waa xorriyaddii noo soo noqoto oo sharciga aan qaadanayna, soo maha, vetting la-aan. Marka kulley Waqooyi Bari waxaan ku dhihi karaa 100%.